Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Socdaalka Somali News oo toddobaadkan idinka imaanaya xafiiska Somali News ee uu ku leeyahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, toddobaadkan waxaana diiradda ku saari doonaa barnaamijkee roobab wata duufaano xoog badan oo toddobaadkii tegay ku dhuftay magaalo taariikheedka Taleex iyo deegaano badan oo hoos yimaada. Roobabkan oo u geystay khasaare laxaad leh ayaa waxaa TV-ga Somali News uu u kuurgalay sidii usoo bandhigi lahaa dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanadaasi. Taleex waa magaalo taariikheed caan ka ah gebi ahaan magaya Soomaaliya. Waxay Laascaanood kaga beegan tahay 180 kilomitir dhanka waqooyi bari. Waxa ay ka mid ahayd magaalooyinkii uu ku daba dheeraaday abaarihii soo maray bilihii u dambeeyey guud ahaan goboladaasi. Waxaa roobab mahiigaana kuwaasoo wata dabeelo ee duufaano daran khasaaro naf iyo maalba u geystay guud ahaan gobolkaasi. Inta la ogyahay ilaa imika waxaa ku nafi waayey hal qof oo u dhintay danabka roobabku, saddex ruux oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. In ka badan 150 goobood oo isugu jira dhismayaal ganacsi iyo guryo la degan yahay waa ay ku dumeen. Waxaa sidoo kale khasaaro ba'an uu soo gaadhay qaar ka mid ah goobaha waxbarashada, masaajidada iyo baalayaasha korontada iyo isgaadhsiinta, kuwaasoo ay baabi'iyeen roobabku.
Waxaa ka da'ay roob khatara oo roobkaasoo dabiila watay runtii, taasoo roobkaasi uu sababay khasaare. Khasaaraha waxaa ka mid a magaalada gudaheeda oo ay ku dhaawacmeen dad, dadkaasoo tirakoobkooda weli aan laysu duwin, laakiin aan ka yarayn ilaa shan qof. Dadka miyiga iyo meelaha ku dhow dhow oo aan weli warbixintooda aanay soo gudbin waxaa ugu weyn, Allaha u naxariistee, waxaa ku geeriyooday roobkii xalay danab awgii nin dhallinyaro ahaa oo la oran jiray Jaamac Colaad Xasan Kulan, oo da'diisu 22 ilaa 23 jir ahaa. Hal wiil buu lahaa. Waxa uu ku dhintay meesha loo yaqaano Jirar oo u dhaxaysa oo u dhow magaalada Laasa Curdan, una dhaxaysa Laasa Curdan iyo Basbasa. Allaha u naxariisto, intii uu ka tegayna sabir iimaan Allaha ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan eheladii iyo asxaabtii geeridaasi ay ku timi Jaamac Colaad Xasan Kulan. Waxaan sidoo kale u sheegaynaa dadka walaalaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo qadarkiisa in la aamino. Musiibada Taleex ku habsatay waxaa u geystay dabayshaasi inay dumaan guryo aada u fara badan oo qiyaastooda weli aan la dhammaystirin, laakiin ilaa 200 oo guri iyo sandaqado iyo dadku meele ay ku ganacsan jireen. Waxaa la tilmaamayaa in iskuulkii hoose dhexe ee Taleex isna jingadii ay ka kacday oo uu dumay.
Haddaba wafdi xaqiiqa raadina oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee degmada Taleex Maxamuud Jaamac Shaacuur Ilweyn oo ay weheliyaan guddoomiyaha degmada Shaxda gobolka Xaysimo iyo sidoo kale taliyaha ciidanka degmada Shaxda ayaa gaadhay degmooyinka kale ah Caroole, Sarmaanyo, degmada Shaxda iyo Baayil Xalin iyo magaalo madaxda gobolka Xaysimo ee Taleex.
Wafdigan ayaa ka ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ujeedkooduna uu ahaa u kuurgelidda xaaladda guud ee gobolka Xaysimo iyo dhibaatadii kasoo gaadhay roobabkii duufaanada wateed ee dhowaan ku dhuftay deegaanadaasi, kuwaasoo khasaaro baan u geystay, iyadoo halkaasi uu ku nafwaayey hal qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana ay gaadheen degmada Taleex, iyagoo uga sii gudbay degmada Shaxda iyo Baayil Xalin oo hilaadii dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalo taariikheedka Taleex, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdigan ayaa kulamo la qaatay odayaashii waxgaradka deegaanadaasi, iyagoo uga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanadaasi, waxaana baaq u direen xukuumadda Somaliland.
Aanuna hadda malaynaynin weliba wafti intiina tan ka sii badan inaanu timaadaan, hase yeelkadeede waa ku sannahay intaad nagu timaadeen. Waxaa kaleetoo jira xagga yacni maaragtay waxaa la yidhi xaajara ka tashaday ninma oran waayo. Ragga la arkay oo suldaanku maaragtay hogaaminayo hore iyo kuwa ka dambeeyaba waxay idinku yimaadeen oo dowladda ugu yimaadeen oo hartiga usoo dhexmareen oo idin keeneen wax yacni degmadu ka tashatay oo laysla ogaabay ahay. Waxa weeye meeshatan dal iyo dadka dalka iyo dadka joogaba wuxuu u baahan yahay dowlad waxqabad heerganay weeye, dowladduna iyadaa dadka kasbata. Waxaanu u baahannahay dowladda Somaliland inaanu maaragtay insha Allahu wax la qabsano oo ay wax noo qabato dowladduna iyadaa dad.
25-kaa sano oo dowladda burburka ahayd waan sugaynay qarannimo Soomaaliya. Haddii la waayay, waxa weye nin walba noloshii isagu astaraadigiisu imaa insha Allahu biidnillahi kariim. Hargeysa waxay doonaysaa madax banaani, dowladnimo. Horta waxaan isweydiina shirkaanba yaa haba in markaanti fure markaan istaago xoolaa kor igu qabay. Haddaan madaxa saa idhaahdo mayaa dhaqaaqi karaa? Haddaan caloosha wareejiyo mayaa dhaqaaqi karaa? Ee Somaliland isku taagi lahayd baan. Haddii aan Somaliland xaquuqdayda aqoonsan bal markaanti hado, wallaahi iyaduna madaxay wareejinaysa, calooshana warwareejinaysa, ma dhaqaaqi karto wey. Aniga afartaadina waxaanu doonayaa inaan xaquuqdayda iyo helo qorshe aan leeyahay yaan doonaya. Haddii la waayo, iyana madaxa wareejiso, ana afartayda adin baan ku taagna, iyana madaxa iyo caloosha.
Intaa odayaashu sheegeen oo nabadoonada, samadoonada, suldaanka, kulli madaxdu ay ka hadashay in mayno wax kalena ku warwareejin mayno. Intaa ayay noogu eg tahay. Wixii aanu leenahay oo xaquuqa oo aanu ku leenahay inaanu helno ayaanu rabnaa. Waxaanu nahay dad sida naloo ku yimi xaqay tahay oo u soo dhaweeyey, aanu u soo dhaweyno, iyana noo soo dhaweeyey. Mahadaan waxa Ilaahay baa mahadle. Intaad ka bacdi wixii xaquuq aanu ku leenahay inaanu helno oo aanu si fiican u helno oo siday tahay aanu u helno oo aqoonsigayaga iyo waxyaga aanu helno ayaanu doonaynaa, rabnaana, u socnaana.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa shaxda iyo Yibaayil waxaan ahay guddoonka waxbarashada deegaankan Shaxda iyo Yibaayil. Waxbarashadu waa fiican tahay, heer sare weeye. Ilaa membirimo dugsi hoose, dhexe, sare ayay leedahay. Haddana sana dugsiyeedku waa xirmay, wuxuuna kusoo gudbay si wanaagsan oo sharaf leh. Haddee kolley annagu waxbarashada awalba dadka deegaankana kasbaday, mawlna iyaga u ahaa in dugsi hoose, dhexe, sare la gaarsiiyo. Ciddii macnaha haatan wax naga taraysana diyaar baanu nahay oo walaalahaya ah. Waxbarashaduna aad bay u wanaagsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wafdiga uu barasaabka gobolka Xaysimo hogaaminayo oo ka kooban rag saraakiil, aqoon-yahan, wariyayaal, dhammaantood iyo inta shirkan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barasaab hogaaminaya barasaabka gobolka Xaysimo Maxamuud Luwey, anigoo magacaygu yahay Faarax Ciise Nuurgalow, gudoomiye ku-xigeenka magaalada Shaxda. Waxa aan soo dhaweynaynaa waftidaa iyo wixii muslimiina oo na soo gaara. Annaguna waxaa nahay dad qoomiyad Ilaahay u baahan, islaamkana sharaf iyo nabad kula nool. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dowladdana waxaanu gaarsiinaynaa in aan wax isku darsanno, cid kastaba in aan wax isku darsanno, doorashaduna ka dhacdo magaalada deegaanka Shaxda, waxqabadna aan uga baahannahay haddii Ilaahay idinka ka dhigo.
Salaan laydin salaan yo saluug ma jiro, laydin salaan, laydin salaan yo saluug ma jiro. Saliga Nebi Muxamed sooyaan idinka dhigay, saliga Nebi Muxamed sooyaan idinka dhigay. Sadar Qur'aan baa kuraastiina lagu salaxay, sadar Qur'aan baa kuraastiina lagu salaxay. Socdaalka tahinba Rabbigay haydin sakhiro, socdaalka tahinba Rabbigay haydin sakhiro. Beledkii baraare barwaaqo noqo, shaxdoy beledkii baraare barwaaqo noqo. Beledul amiinay bisinka lagu hayaa, beledul amiinay bisinka lagu hayaa. Eebba laga mari ninkaan baytidaada rabin, eebba laga mari ninkaan baytidaada rabin. Burhaan godobliyo barwaaqoyin kugu herdame, Burhaan godobliyo barwaaqoyin kugu herdame. Allase yaa baarig bismillaahi baanu nidhi.
Halkaanu hadda isku sawiraynaa waa xadkii dowladda Ingiriiska, koonfurta iyo waqooyiga, xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniga u dhexeeyey.
Xaquuqa oo aan ku leenahay gobolka iyo dowladda iyo gobolkaba. Intaa ka bacdi waxaan diyaar u nahay diiwaangelinta, doorashada, wada shaqaynta ayaan diyaar u nahay. Haddaa annaga oo ah tuulada Yibaayi ama Baar Madoobay hadda midda loo yaqaan.
Waanu bogaadinaynaa oo aanu masaajidda gelinaynaa in aanu nahay sanadka qaranka Soomaaliya. Intaa bacdigeed waxaan diyaar u nahay in aanu ay yimaadaan doorashooyinka, isdiiwaangelinta, dhammaan gacmo.
Ma jiraan wax hadda ka hor gobolka Xaysimo ka soo gaaray, ama deeq waxbarasho ha noqoto ama taakulo kale ha noqoto?
Maya, taas waa weli waa ka sugaynaa. Wax naga soo gaaray haba yaraata, barashada tahay, hadday caafimaad tahay, hadday nadaafad tahay, hadday tahay iskool tahay, absolute wax naga soo jiraan.
Marna ma ugu yimi guddoomiyaha gobolka Xaysimo Somaliland?
Hadda ka hor waqtigaa hadda ah oo aan la fadhido oo gobolka Xaysimo barasaabka la fadhiyo, wax ka horeeya kama.
Lagu sheegaa Laascaanood Hargeysa waa lagu sheegaa. Weli intii gobolka Xaysimo lagu magacaabay gudoomiyahaas isku soo taagay wax qaban la'aan meeshaas gobolkaa lagu tilmaamay ama Somaliland ay u timid waxba looma qaban. Raashin xamaana wuxuu yimid bacdi Laascaanood waa loo soo diray, ma yimaado. Daawaa la yidhahdaa waa timaad, ma timaado. Gadaada la waa yimaadaan, ma yimaadaan. War maxay ka xigtaa marka maamulada kale inay yimaadaan? Soo in loogu baaqa markaa maaha. Annagu Somaliland waxaan leenahay meeshan wax qabad ma leh. Waa meel beeraleya, waa meel nimceelaya, waa meel aad iyo aad marka la yidhahdo Somaliland.
Wax weyn faa'iido ugu ah oo lafdhabar u ah waa koorihii magaalada Shaxdan baa ka shishaysa. Waxay u baahan tahay maamul bay u baahan tahay, xaq ah ayay u baahan tahay. Uma baahna nin waxyeelo, uma baahna. Annagu waxaanu leenahay guddoomiyaha hadda ku magacaaban waa waxyeelo, wuxuu warka ku bixiya lama tegi karo. War waa la tegi karaa, waa nabadgeli oo nabadgeli baa ka jirta oo waa la imaan karaa oo doorasha way ka dhici kartaa oo waa la isdiiwaan geli karaa, balse dadka ay soo
Haddaadse wax noo qabataan oo soo gaadhaan tuulooyinkii iyo dooxooyinkii iyo reermiyigii iyo beerihii iyo meel walba aad wax u qabataan oo aadna soo gaadhaan ya iyo degmada aad soo gaadhaan oo aad wax u keentaan oo aad wax u qabataan oo urukacad u samaysaan, yaanama diyaar baanu idiin nahay. Maxaan ku dhahay waxqabad iyo inaanu idin raacno oo wax idinla qabanno oo idinla shaqayno. Ya waar waxbarasho ma haysano oo caafimaad ma haysano oo Ilaahay idankiisa abaar xun baa la soo maray. Waxaad leedihiin biyaanu soo dirnay, raashin baanu soo dirnay, daawaanu soo dirnay, midna maanaan arag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada na soo dhoweysay, annagoo ah waftigii uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Xaysimo Maxamuud Axmed Maxamuud Jaamac Shaacuur. Salaanka bacdi waxaan ku salaamaya dhammaan salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaa weeye waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allahu biidnillahi kariim, annaga waxa weeye safarkayagii insha Allah ardi ku nimid halkan. Waxaan doonaynaa, waxaan tagnay dalkii ay ma garanaysaa ee dowladda Somaliland. Waxaanu ka wadnaa wax wanaagsan oo soo dhoweyn leh. Bulshadana waxaan leeyahay, aniga afkii bulshada ku hadlaya, dowladdana waxaan leeyahay waxaan doonaynaa bulshadu diyaar u tahay, anigu guddoomiyaha u ahay, anigoo ah Cigaal Muuse Warsame. Waxaan doonaynaa waxqabad. Bulshadu waxay u baahan tahay waxqabad dhinaca bulshada, arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo iwam wixii la mida qaybaha kaleeto oo dhiman iyo xagga amniyaadka intaba. Waxaan leenahay dowladda waxaan ka doonaynaa inay noo keento diiwaangelintii. Diiwaangelinta markii ay soo gaarsiiso degmada ay ka dhacdo haddana doorashadu, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay magaaladu waa nabad, dalku waa nabad. Hadda waxaan soo marnay safarku soo marnaynaa, ku soo marnay riseef dheer inta ay ka kooban tahay gobolka Xaysimo soodimihiisa bariga xiga ee dhinaca waqooyi bari. Waxaan leeyahay dowladda waxaan ugu baaqayaa inay dadkaa u soo jeedsadaan oo wax loo qabto oo waxqabad dhab ah loogu diyaargaroobo, iyaguna ay la shaqeeyaan maamulkooda. Bulshadana waxaan u soo u baaqayaa inay la shaqeeyaan maamulka qaranka Somaliland ee qarannimadiisu ay tahay mid ah muqadas. Muqadas markaan leeyahay, bulshada ruuxeeda waxaa la doonayaa iyo annaga dadka iyo xiriryahaba dee in wax laga kasbado baan doonaya. Bulshada in la kasbadaa la doonaya oo dalka la kasbado oo wax loo qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa
Oo aan u sheegay, waxaan halkan kusoo gudbinayaa, magacayga waxaa la yihahdaa Maxamuud Axmed Nuur Guuleed, gaashaanla sare Maxamuud Axmed Nuur Guuleed. Waxaan anigu ahay, waxaan haystaa ciidanka deegaanka Shaxda jooga ee ka tirsan gobolka Xaysimo, degmada Shaxda, kuna sugan xuduudaha Somaliland. Waxa weeyaan ciidankaas ilaa 2006-dii ilaa 2016-ka waxa uu joogay deegaanka Shaxda, wuxuuna ka shaqeynaya xuduudaha. Waxaana weeye awal wuxuu ku tiirsanaa dadka deegaanada degan oo shacabka ah iyo dadka dibadaha buu ku tiirsanaa. Haddana waxa weeye waxa uu ka mid yahay hor iyo dibba waxa uu ku tiirsanaa oo joogay oo uu ka shaqaynayey xuduudaha buu ka shaqaynayey amniga. Haddana wuxuu ka howlgalaa deegaanada Shaxda, wuxuu ka mid noqday qaranka Somaliland buu ka mid noqday. Waxaan u sheegaynaa dowladda inay agabkii ciidanku uu lahaa ay iyo qaramaynteedii ay diyaariso baan ka codsanaynaa oo u sheegay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyihii hore ee degmada Taleex ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay kusoo arkeen deegaanadii ay mareen, deegaanadaas oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Xalin, Carooley, Sarmaayo, Godaalo, Higla Fardood iyo deegaanka Taleex. Waxaana uu sheegay inay ka jiraan deegaanadaasi baahiya asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada iyo samafalka dadkii ay saameeyeen abaaruhu iyo dadkii ay ka burburiyeen guryahooda dabaylihii dhowaan ku dhuftay deegaanadaasi.
Aniga safarkaygu wuxuu daaranaa gobolkan Xaysimo. Waxaa la magacaabay muddo hadeer 2 sano ee ku dhow. Waxaa loo magacaabay maamul gobol. Gobolku dee marka gobol lagu magacaabo waa inuu helaa wixii gobolnimada iyo cidda markaa loo magacaabay oo dowladda ku baraarujinaysa, iyada oo dhulkoo dhan inay wada marto oo baahida hadda dadka marka la yidhahdo arrimaha ugu muhiimsan oo aan u kuurgelayna waxay ahayn gobolka oo sidii loo magacaabay cid ka socota ama maamulkii gobolka ama xukuumaddu aanay tegin. Dadka gobolkaasuna waa dad u diyaara ama u ooman marka laga eego arrimaha dowladnimada. Dowladnimada waxay ugu horeysa arrimaha bulshada. Waxay ka koobmaan arrimaha bulshadu caafimaadka, waxbarashada, biyaha, nabadgeliyada. Marka waxaasoo dhan la eego, meeshuna waxay ahayd dee meel aan anigu madax ka ahaan jiray oo gobolkanu ama gobol ha ahaado ama degmaba ha ahaatee waa dhul ballaadhan. Marka loo eego maamulka Somalilandna muhiim u ah aad iyo aad. Dadkaas waxay weligood isugu taxalluujin jireen. Anigu waxaan ka ahaan jiray maayer xilligiina Cigaal uu dhulka haystay, ahaa madaxweynaha. Xilligaa waxaan soo jeediyey oo soo xidhay xadka ummadaasu Laascaanood oo aan Sool aan shaqayn, Cayn oo aan shaqayn, dhulku aan meel ka shaqayn ayaa dhulku shaqeeyey oo waxay noqotay Somaliland. Waxay qaateen calanka, waxay qaateen dowladnimada. Waa dad u ooman oo Somalilandnimadu la odhan karaa kuwa galbeedka iyagaa kaga horeeya. Sidaa darteed anigu berigaa gobolka la magacaabayay raggii meesha tegey baan ahaa oo gobolka in gobol laga dhigo meeshan dowladdu ay xaqiiqiyanna madaxweynuhu wax fiican buu ballan qaada. Waxaan u kuurgelayay, anigu eegayay bal wixii maadaama dee dhulkana joogay dhaliila ayaa iiga muuqday maamulkii gobolka meesha loo magacaabay. Marka la eego gobolku xildhibaan iyo wasiir iyo barasaab baryahan dambe haba u magacawnaadeen, laakiin male baa lo odhan karaa maadaama dhulkii ay dhibaatooyin badan oo xagga amniga iyo nidaamo iyo wax iska yaryaroo la dhamayn lahaana way ka jireen. Sodcaalka waxaan ka bilownay halka xadka Xaysimo ka bilaabato. Waxaanu maray waa shan degmo iyo magaalo madaxda. Magaalo madaxdaanu u horeynay, waanu eegnay, masiibooyin baa ka dhacay, masiibaa ka dhacday arrin la odhan karo dhinac marka la eegana Ilahay baa loogu xamdiyi karaa oo dad wax oo dhibaato ka gaadhay ma jirto. Qodobka kale oo noo labaad oo iigu muhiimsanaa waxay ahayd markii gobolka la magacaabayay oo la sheegay degmooyinkii ugu muhiimsanaa baaba laga tegey. Kuwii ugu muhiimsanaa ay ka mid tahay Shaxda, Yibaayil, dadka ugu ballaadhan uguna badan xadka uguna muhiimsan baa laga tegey. Inay degmooyinka iyo gobolkao dhan intaan soo maro aan u kuurgallo, dowladdan aanu caddayno dadkaasu inay doorashada iyo diiwaangelintaba u diyaar yihiin. Wax loo qabtay haba yaraatee mar hore iyo mar dambe toonna dee ma ayan jirin. Dowladdan aanu tusno dadkuna inay rabaan oo Somaliland diyaar u yihiin, ummaduna ay tahay dhul soo jeedo aanu ku baraarujino barnaamijka sodcaalkaygu. Dadku dee guddoomiyaanu ahaan jiray aniga halkay leeyihiin guddoomiyihii gobolka ti anoo ah bay ogaayeen, ka dambe maba ayaan arag baa la odhan karaa xaqiiqiyan. Haddii ay arkeen dee wuu ka hadli lahaa. Arrimuhu wax badan oo ina dee ina kaba xumaaday markayn jirno, markii dambe meelo badan aynu ka hadli lahayn kamarada iyo waktiga ila waa meelaan arrimihii bulshada ayan koronto ka baxayn, biyo lahayn, iskuul ka shaqaynayn. Dhibaatay sodcaalkayga waxaa ku keenay Matalan korontada oo kale waa arrimihii bulshada loo baahnaayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xukuumaddana de waan loo kaleer garaynaa. Dadkaasi waa Somaliland, xadkay xidheen, calankii bay huwadeen, ciidankii bay diyaarsadeen. Ummaddaa wixii aad weriya aad indhahaaga ku aragtay oo aynu soo sawiray, te xukuumadda inaynu u gudbino eegto, hadday wax ka qabatona waa la eegin oo waanu soo dhoweyn, hadday wax ka qaban waayaan dadku Ilaah bay.
Intaa waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Socdaalka Somali News oo toddobaadkan idinka imaanayay xafiiska uu ku leeyahay TV-ga caalamiga ee Somali News magaalada Laascaanood. Waxaa idinla socodsiinayay aniga Meel Ismaaciil Haradigeed. Ammaano Alla.